Waxaa magaalada Berbera laga daafuray xafiis cusub oo ay yeelan doonto shirkad lagu magacdaray Ilaalo Trust and Security, taasi oo qaban doonta adeega sugidda amniga iyo ilaalinta badqabka goobaha ganacsi ama shirkadeed ee gaarka loo leeyahay, kuwaasi oo la jaan qaadaya dowladnimada casriga. Gudoomiyaha shirkadda Ilaala Trust and Security ee Berbera, Jaamac Carab Muuse, oo faahfaahin ka bixinaya adeegyada gaarka ee shirkadani bixin doonto, ayaa sheegay inay diyaariyeen shaqaale isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasi oo ah mutacalimiin dhinac walba ka dhisan oo ay siiyeen tababaro dheeraada oo kor u qaadaya sidii ay mar walba u sugi lahaayeen amniga, badqabka iyo daryeelidda goobaha ganacsi ee ay ka howlgeli doonaan shaqaalahaasi. Waana kan gudoomiyaha shirkadda Ilaala Trust and Security, Jaamac Carab, oo ka hadlaya shirkadaasi iyo weliba sidoo kale adeegyada ay bixinayso.
Waxaan halkan ka dahfuraynaa shirkadda Ilaalo Trust Security and Consultant, taas oo ah shirkad qabanaysa baahiyaadka waxa weeyaan ama tababaro bixinaysa security-ga ama waxa loo yaqaano safety and security. Sababaha ama baahiyaadka shirkaddan ay kafeynayso waxaa ka mid ah maadaamuu wadankii waxa weeye aynu horumarnay, maadaamuu waxa weeyaan habdhaqankeenii ama habkii shaqaalanimada ama habkii ilaalinta hantideenna waxa weeyaan update fara badan aynu ku samaynayno. Shirkadda Ilaalo Trust Security and Consultant waxay bixinaysaa waxa weeye shaqaalo wax carbisan inay bixiyaan adeeg amni oo dhammaystiran. Sidoo kalena Ilaalo Trust Security and Consultant waxay bixinaysaa la talin amni oo dhammaystiran. Waxaanan diyaarinay shaqaale u carbisan kuna qalabaysan waxa loo yaqaano professional ethics kuna qalabaysan oo waxa weeyaan u saamixi doona sharaa'iga, hay-adaha caalamiga iyo cid kasta oo danaynaysa in ay kor u qaato safety and security-keyga in ay baahiyaha waxa weeyaan security-ka ay daboolaan. Sidoo kalena waxaanu mar walba u xoojin doonaa, aanu sii doonaa tababaro aad waxa weeyaan u heer sarreeya, maadaama oo Berberi noqotay meel ay ku kulmaan ama waxa weeyaan hub ama waxa weeyaan meel yani dunidoo dhan ay soo egeyso. Waxa muhiim ah in security-keeda iyo amnigeeda kor loo qaado. Waxa weeyaan dhammaan cidda danaynaysa in tababar loo siiyo shaqaalaha amni, sidoo kalena ayada lafteeda ay qaadanayso ama ay danaynayso shaqaale tababaran oo waxa weeyaan ku xirfadaysan dhammaan waxa loo yaqaano professional ethicska ama waxa weeyaan waxyaalaha qof amni ilaalinaya oo looga baahan yahay inay u taagan tahay Ilaalo Trust Security and Consultant. Xafiiskanna uu yahay xafiis u furan dhammaan bulshaweynta waxa weeyaan Somaliland, gaar ahaan reer Berbera. Shirkadda Ilaalo Trust Security and Consultant waxay ugu baaqaysaa dhammaan shirkadaha ka shaqeeya magaala xebeedka Berbera inay idiin diyaarisay shaqaale carbisan oo dhammaystiri doona dhammaan adeegyada amni ee ay u baahan tahay goobtaada ganacsi. Sidoo kale shirkadda Ilaalo Trust Security and Consultant waxay idin siinaysaa tababar ku saabsan safety and security-ka si kor loogu qaado dhammaan amniga iyo ilaalinta hantidaada.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.